Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Maxamuud Cali Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka deegaanka, islamarkaasina sidoo kale ka mid ah qurba joogta deegaanka Soomaalida. Haatan waxa uu ku sugan yahay deegaanka Soomaalida. Waxaan ka wareysan doonaa dhibaatooyin fara badan oo uu sheegay in ay kala kulmeen shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline, oo markaasi marka ay soo raacaan dhibaatooyin fara badan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Ma aha markii koowaad ee xogtaasi aanu helno, balse Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka ay sida rasmiga ugala kulmay dhibaatooyinka shirkadaasi Ethiopian Airline. Maxamuud, soo dhawow marka hore, adeer.
Waan dhowahay adeer, waanad mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Waay, bal waxaad xog naga siisaa arrintan cabashada aad ka tihiin shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Maxaad kaga cabanaysaan oo dhibaato oo idinka soo gaadhay haddaad tihiin qurba joogta deegaanka Soomaalida?
Adeer, bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer, marka hore horta waan idin salaamay idinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dhibaatooyinku horta waxay nagu bilowdeena dadkuna ay bilaabeen xilligii uu isbedelku dhacay, soo noqoshadii dadku in badan ay soo noqdeen.
Waay.
Ay muxuu ahaye dalkooda dib ugu soo laabanayeen ayay bilowdatay. Marka waxaa ugu horeeya horta dhibkana aanu kala kulannay waxay ahayd labada arrimood ugu horeysa waa fiisada iyo kaadhka qurba joogta. Labadaas horta dhib baanu horta marka horeysa kala kulannay. Muxuu ahaayey dhibaatada kale ee ugu weynee haddana haysatay waxa weeyaan waa diyaaradda la yidhaahda Ethiopian Airline oo aanu kala kulanno cusuriyad aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaana ka mid ah cusurinimadaas, dhibaatada waxay nagu bilaabataa markaanu nimaadno Chicago oo ay xafiis ku leeyihiin xarun Ethiopian Airline, oo muxuu ahaaye ay kugu bilaabayaan fiisadaad way dhacday, kaarhkaaga qurba joogtu ma shaqaynayo, boorsadan yareed wadata ee bagbaaga ama muxuu ahaaye cargoga saar, haddii kale lacag bixi, iyo qalabka aanu sidano oo ay muxuu ahaye shirkaddu intay kula hadho Addis Ababa ay baadhaan, ilaa ay baadhaanna ma soo daayaan. Example, aniga 2018-kii waxaan watay TV weyn oo muxuu ahay igu fadhiyay $1,600.
Oo xageed ka soo gaday TV-gaas markaa?
Qiimihiisu. Minneapolis baan ka soo gaday.
Waay.
$400 oo tigidhana waan ka bixiyey oo ay dhaheen bixi. Addis Ababa markaan imid, anoo diyaaradda Jigjiga sii korayaa, waxaa la iiga yeedhay customka. Waanu tegay, waxaa la yidhi muxuu ahaa xaqna waxaanu lahaa shayga ugu horeeya inaan free waddanka ku keensan karo sharciga Etoobiya, kaasaan ogaa oo aan safaaraddana weydiiyo ay ii sheegeen. Marka waxaa la igu yidhi bankiga tag, waxaad soo bixisaa $970. Waxaan ku yidhi TV-gan $970 kama bixinayo, wax kale ii sheega, ama bixi ama $500 oo shipmenti ah bixi qaataan ku yidhi. Waxaa laigu yidhi waad celinaysaa, qaadan mayne, meeshaad ka keentaad ku celinaysaa, shipmentigana waad bixin oo $500. Waxaa igu khasbanaatay inaan bixiyo $970. Diyaaradda ii saaraan ku yidhi, waan bixiyey, lacagtiina way qaateen, TV-giina way qaateen, dib dambe uma aanan arag. Taasi waa mid. Tii u dambeysay oo toddobaadkan ahayd waxay ahayd toddobaadkii hadda aan soo dhaafnay baan imid baas muxuu ahaaye saddex boorsaan watay anigu. Waxaan diyaaradda markaa saaraysa waxay odhanaysaa from Minneapolis to Jigjiga, inaad baas boorsooyinkaaga aad Jigjiga ka qaadanayso. 4 maalmood bay haysteen boorsooyinkaygii oo aan mar qura ila imanin. Sanad kastoon imaadana way igu dhacdaa. Boorsooyinkii 4 afartaa maalmood waa la baadhanhayay, wax electroniga la iguma reebin, wax dharahoo quman la iguma reebin, kabaha sidoo kale, boorsadii oo intii muxuu ahaayey quality-ga lahayd, macnaha qiimaha lahayd, wixii qiimo lahaa oo dhan lagala baxay yaa la ii keenay. Meesha markaad tagtid boorsooyinkii ma furfuri kartid, waxay ku leeyihiin Afaxmaarka anigu ma aqaano, giba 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 bay ku odhanayaan, waaba lagu soo tiraan tirin macal adiga iyo boorsadaada. Guriga markaan keenay waxbaba iguma jiro. Airportka haddaan ku noqdayna waxay ku leeyihiin shay kasta sheeg iyo kambanigii sameeyey. Bal halka lagaa abaaraya fiiri. Waxaa lagu leeyahay kabaha kambanigii sameeyey sheeg, shaarka kambanigii sameeyey sheeg, boorsada midabkeedii sheeg, sawiradeediina keen. Ma aanan qoranin dee, mana qoran kartid shay kasta kambanigii sameeyey iyo qiimahaad ka bixisay. Boorsadana ma aanan sawiranin xaqiiqda markii laga hadlayo. Ani 4 maalmood baba iga maqnayd, laakiin waxaan arkay dad ay 15 cisho ka maqnayd oo meelo kala duwan ka yimid oo reer Jigjiga qaar yihiin. Qaar waxaan arkay iyaguna muxuu ahay transit ku ahaay oo Buuhoodlaan u soconaa yidhi. 5 maalmood baanu meesha fadhino, boorsooyinkanagii waanu weyno, haddaanu tegaynaa buu yidhi. Ka adeerow.
Waayo marka Waayo cidda marka la hadhaysa boorsooyinka marka dambena soo baaranaysa ee qolofkooda laga yaabo marka dambe inay keenaan.
Dhibaato. Waa Ethiopian Airline shaqaalaheeda weeye. Ma aha Minneapolisna, ma aha muxuu ahaaye airportka Chicagana ma aha. Waa labada aan transitka ku nahay, Chicagan transit ku nahay oonu kasoo raacnaa Ethiopian Airline keliya. Intaa dhibaatadu keliya maahane, xitaa diyaaradda markaad raacayso Soomaalida waxaa la fadhiisiyaa qaybaha ugu xun. Kursiba kursiguu ka fiican yahay ee uu ka waasaxsan yahay waxaa la fadhiisiyaa dadka kale Ethiopianka la fadhiisiyaa. Ha u badanaadaan qowmiyadda Amxaarada weeye dhibaatada muxuu ahay dadkan ugu hayaay oo meesha ka shaqeeya shirkadda from Chicago ha noqoto. Muxuu ahaaye haddaad timaadid xitaa migrationka Addis Ababa markaad soo istaagto si gaara naloo treat gareeya haddaanu Soomaalida nahay.
Waaye tusaale adiga Maraykanka ka timid, Chicago markaad timaado, adiga boorsooyinkaaga ma Chicago ayaad ku wareejisaa mise airportka hore ee tusaale Minneapolis aad kasoo duulayso ayaad ku wareejisaa?
Airportka u horeeya ee Minneapolis baanu ku wareejinaa. Waxay guriga kuu sheegayaan xageed u socotaa bay ku odhanayaan. Markaad tidhaha Jigjigaan u socdaa, waxay ku odhanayaan meeshaad rabtaa inaad ka qaadato boorsooyinkaaga, ma Addis Ababa mise Jigjiga? Iyagaaba kuu sheegayaba. Marka waxaad odhanaysaa Jigjigaan rabaa inaan ka qaato boorsooyinkayga.
Waaye haddaad tidhahdo marka Addis Ababaan ka rabaa boorsooyinkayga, ma kuu badbaadayaan marka oo ma ka badbaadaysaa in boorsooyinka laga dhaco?
Saasay kuugu qorayaan. Ma iyagoo nabada inay Jigjiga yimaadiin?
Maya, haddaad tusaale tidhahdo Addis Ababaan ka rabaa boorsooyinkaas oo aadan Jigjiga odhanin.
Ma badbaadayaan. Door hore oon sameeyey xitaa waan isku dayay oon idhi bal niyahow boorsooyinkaaga badbaadso, Addis Ababa tigidh kale ka gooso.
Waay.
Ma marna ma badbaadayaan. Markii lagu arko inaad Soomaali tahay boorsadaadu ma badbaadayso.
Waaye waxyaabaha marka lagaala baxay
Inaad Soomaali tahay.
Waaye waxaad ii sheegtaa marka arrintani ma Soomaalida gooni ku tahay mise waa dhaqan guud oo Ethiopian Airline macaamiisheeda ay ku samaynayso?
Adeer, dee kolkan Ilaahay ka cabsado, annagu Soomaalidun baanu isu warhaysanaa, ma og tahay? Soomaalidun baan is ognahay. Itoobiyaanka kale ma ogin, una malayn maayo saan qiyaasaya Itoobiyaanka kale inay maarata ay ku dhacdo, waayo meelaha garoomadan ku arki lahaa iyagoo calaacalaya sida iyadoo kale mana anaan arag, waayo diyaaradda iyagaaba u badan inta badan, ma ogtahay? Marka ma aanan arag anu wax kaloo Etoobiyaan, Soomaali un baan arkay wax dhibaatadani ku dhacday.
Waayahay, marka xaggeed u cabanaysaan marka aad alaabtiini weydaan? Marka meeshaad u cabanaysaan cabashada geenaysaan ee marka dambena idin weydiinaysa alaabta aad soo iibsateen, kambaniga aad ka soo iibsateen iyo qiimaha aad ka bixiseen iyo waxay ahayd iyo macnaha su-aalaha cidda idin weydiinaysa aad u cabanaysaan yaa waa?
Waxa weeye dee waxa weeye waa kuwii un ku dhacay unbaa haddana ku caban un, de waa un iyo isla iyagii un, moogtahay? Waa inay is ogyihiinna waan u malaynaya anugu, waayo su-aalaha una weydiinhayaad ka garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay kabahaaga ama shaarkaaga kambanigii sameeyey iyo qiimahaad ka bixisay sheeg buu ku leeyahay. Maxaad ka ogaanaysaa marka kambanigii sameeyey kabahan waad ka heshay, waad iibsatay? Sideedabana Soomaalidu horta sideenaba inta badan wax ma qorno ama taariikhdeenna ma qorno. Xitaa haddaad maaragtay example baan kaaga soo qaadaya. Markaad shil gasho, qurbaha shil ku gasho, booliisku wuxuu ku weydiinayaa saacaddii iyo muxuu ahay taariikhdii. Ma qorno, maba eegnaba. Shil baan galeen baan saacaddii waan iska qiyaasnaa. Kolka wax weeyaan wuxuu ku leeyahay boorsadaada midabkeedii sheeg horta number one, wixii ku jirayna qor.
Shay kasta oo boorsada ku jiray qor. Annagu miisaanka unbaan isu dheelitirnaa mooye, maba oginba wax maaragtay shaarkaagii noocaas ahaa boorsadii ku jiro. Saddexdayda boorso midkay kabuhu ku jireen maba xusuustaba mid ay ahayd.
Waaye marka waxyaabaha lala baxaya marka muhiimadda la siinayo ee Ethiopian Airline ay shaqaalaheedu kala baxayaan boorsooyinka marka la baaro muxuu yahay markaas?
Waxay eeganayaan shayga qiimaha leh ee quality-ga leh, ama kaba ha noqdaan. Waxay inta badan la baxaan waa electronicada iyo dharka muxuu ahaaye cusub aan weli la xidhanin oo ay garanayaan inuu shaygani cusub yahay. Iyo waxyaabaha cosmeticska ah dee hadiya dee reerka u wado.
Marka ma laga yaabaa waxaan inuu yahay sharci dowladda Waay Maxamudow, ma laga yaabaa marka inuu yahay sharci Ethiopia u yaallo oo idinku markaas aad ku xadgudbaysaan oo wax diyaaradda ka imanaya uusan ahayn?
Hadee adeer kabo eeg, waxbaan kuu sheega adeer, Ethiopia waxay tiraa weligana nalama gumaysanin oo dalka keliya Africa aan weligii la gumaysanin baanu nahay bay ku faanaan markay qurbaha noogu yimaadeen, adduunyadan ay ka dhaadhiciyaan. Huudhayduna waa contraband, dadkeeduna wuu kabalaayahay. Waxbaan kuu sheegay, huudhayduna waa contraband baan ku idhi. Waxa weeyaan marka dalka sidaa ah kabo aad xidhan tahay ood qurbaha kala timid ood waddankaaga u timid, waxa contraband ka dhigay airport kala soo degtay hal kabaha ma ii sheegi kartaa adugu? Oo sharciga Ethiopia uu diidayo.
Laakiin ma laidinku wargeliyaa idinka marka hore in waxyaabaha aad qaadan kartaan iyo waxa aydan qaadan karin ee mamnuuca?
Waxbana laguma wargeliyo. Waxaana lagu yidhaahdaa uun wixii dalka nabadgelyadiisa wax dhiban sida hubka oo kale iyo unbana la yidhaahdaa keenina. Ha, hubkay nagala hadlaan mararka qaarkood ay dhahaan wax hub ah miyuu kuugu jiraa? Maya, bas waa intaa keliya.
Waa hagaag, waayahay. Marka adiga hadda waxaad sheeganaysaa tiraba dhowr jeer inay arrintaas kugu dhacday, laga soo bilaabo 2018-ka ilaa iyo toddobaad ka hor. Cabashadaas ma gaadhsiiseen marka dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta si aad uga cabataan shirkaddan iyo maaragtay dhibaatooyinka aad kala kulmaysaan?
Adeer, waxa weeye wax yar baan kuu sheegi. Ninkii fanaanka ahaa ee muxuu ahaa Awkomba waxaa la yidhi wuxuu ku riyooday Siyaad Barre oo dhintay, waa la xidhay. Maalintii dambe le Awkomba ma riyootay, hurda ma ka horreyso oo buu yidhi. Horta nimanka inaad heshaa soo kama horreyso aad sheegayso inu ku dacwoonayno. Ma helo. Xafiiskaa tagtaaba wiil yaroo kuraya baa jooga, Facebook buu ku jiraabaa laga yaabaa, waa busy baa lagu leeyahay, shir buu ku jiraaba, shirkoodu maba dhammaadaba. Kolka annaguna waxaanu iska nahay dhullumo laga soo dhex saaray bad. Kolkaanu yar kululaano gurigaanu iska aadi, inta qurba joog saasaanu isaga badanna. Ma fahamtay? Maba helaysid inaad hesho horta aad u sheegatid be inaad heshaa soo kama horeyso.
Marka mas'uuliyiintii deegaanka inaad aragtaan ood la kulantaan baaba idinku adag miya?
Xaar mas bay nagu noqdeen, runtaan kuu sheegaya. Maba helaysidba. Isagoo magaalada joogaha xitaa haddii laguu sheego waxaa lagu leeyahay wuxuu joogaa Qabridahar, Addis Ababa uu jiraa, Diridha buu jiraa, wuuna hadda xafiiska laga yaaba inuu ku jiro. Anu ma aqaano inuu madaxweynuhu arrintaa ogyahay sida nimankan u shaqaystaan iyo ma ogi, I don't know. Ma garanayo. Marka waxa weeyaan service ma helo. Ha heli maysid service. Qof kuu service gareeyo kuu dacwooda ma helaysid. Airportka markaad tagtana xabashiga meesha fadhiya waxaad kula kulmaysaa dee adoo daalay oo dhididay oo rafaaday. Iyagina waxay ku leeyihiin shay kasta sheeg. Sheegi kartaa marka waa yahay waa maya.
Waayo Marka waxaan ku weydiinayaa meesha lagu baaranayo boorsooyinka ee dadka maaragtay rakaabka ah ee Ethiopian Airlines isticmaalaya, ma Jigjiga, ma Addis Ababa, ma Chikaka, xaggee weeye meesha lagu baaranayo shirkadda aad shaqaalaheedu ay boorsooyinkiina kula haraan aad tuhunsantihiin?
Waxa weeye horta dalka Maraykanka sharcigiisa waxa weeye ma baaran karaan, kaamera ku rakiban. Luuq kasta kaamera ku rakiban. Dadka jooga ee ka shaqeynayaana waa dad Maraykana.
Waay.
Mushahar bayna qaataan fiican oo ku filan, mana shay xunna waxba ku fali maayaan. Waanoo kale oo airport ka shaqeeya maxaan ku fali lahaa? Markaan Minneapolis joogo waan ka shaqayn jiray anugu. Marka Deltan ka shaqayn jiray, waxaas maba la eegayaba. Waxaa boorsada waad ku guraysaa, waa meel socoto oo maaragtay jaranjaroo socoto oo ilaa diyaaradda boorsada gelinaysa yaad ku guraysaan. Meesha wax lagu baadho ay sarta ka qurantay ee boorsooyinka naga lagu baadho ee na lagu dhibaateeyo Ee laynkana lagaga saaray xitaa markaad soo degto laynkaa xitaa lagaa saari.
Maxaad ula jeedaa laynkaa lagaa saaray?
Qolada migrationku laynka adigu ka bax bay kuleeyihin laynka. Doorkii hadda u dambeeyey qol baa layla galay. 60 jirna waanahay, argagixiso miyaa laygu tilmaami karaa? Tuug miyaa laygu tilmaam? Baasaboorkaygaa laba saacadan baa lay haystay. Markaan baxayana saas doorkii u dambeeyeen sii socdayna saasoo kalaa laiba qol la ila galay.
Waay.
Marka meesha sartu ka quruntay ee dhibaatadu nagaga dhacday eenu ka dacwoon waa Addis Ababa adeer, meel kale ma aha, Jikaaga ma aha. Naagta Jikaaga joogtahay waa run, wayna dhibtay oo way ku dhibayaan. Fiisadaad way dhacday, qurbajoog kaarhkaagu wuu dhacay, boorsadan aad wadata lacag ka bixi. Waa naag shaqaysanaysa taasi, waa naag tuugada, sharci ma aha, waan ogahay. Waan ku dacweynayaa baan ku yidhi, booliiskan kuugu yeedhi, wayna sii daysay markii dambe.
Waay.
Oday reer Qabri Bayaxoo ila socday sonkortaa ku kacday, wuu suuxayba, biyo ku qabo, moos ku qabo, waan rafaadnay, wayna rafaadisay markii dambe. Laakiin markaan sharcigan kula tiigsanayaa oo meel sharci ka jiro wayna soo daysay. Laakiin meesha na lagu dhibaateeyo oo dhibtu ka taagan tahay, boorsooyinka naga lagu baadho, annagana nalagu dhibaateeyo, waa Addis Ababa wey, meel kale ma aha. Ha.
Waaye, maxaa fariina marka?
Jigjiga Airportkeeda markaad ka soo degto, ninka boorsada soo qaadaya diyaaradda waad arki bas intuu keenaya meesha waabaad aragtaaba. Meel wax ku baaran kara maba jiraba.
Macnaha Jigjiga airportkeeda markaad joogto.
Jigjiga. Diyaaradda markuu ka soo saaraya waabaad arkaysaaba, ilaa inta meesha keenayo waabaad aragtaaba isaga. Meel wax ku baadhaba ma haysta kaasi.
Marka meesha dhibaatadu ka taagan tahay waa airportka Bole International.
Waa Bole International meesha wax lagu baadho. Boorsada waaba lagaa reebiba dee, waabaad garanaysaaba adeer. Afar ilaa ay soo baadhaan ma kuu soo daynayaan baaban kuleeyahay. 4 days baan sugayay boorsooyinkayga. Qolofkoodii baa la ii keenay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn marka maxaa fariina u diraysaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ee maaragtay laga yaabo inay waraysigaaga dhegeystaan?
Anigu laba farimood baan diri. Mid shacabkaan u dirayaa Soomaaliyeed ee soo raaca Ethiopian Airline, midna dowladda deegaankaan u dirayaa. Midna dowladda deegaankaan u diraya, waxaan leeyahay: war dadkiinnii baanu nahay, dalkayagii baanu u nimid, waanu maal gashanay, hantidayadii baanu gashanay, waanu degnay. Hoos noo eego oo wax ka qabta. Haddaad wax ka qaban kartaan weeyaan, u malayn maayo, laakiin haddaad wax ka qaban kartaan wax ka qabta. Annagu qoomiyadda keliyaha Etoobiya ka jirta ee la gumaystaanu nahay. Hadday wax ka qaban karaan ha ka qabtaan. Qoomiyad kasta oo Etoobiya ka mida si gaaray noo gumaysan, waana noo midaysan yihiin. Taasi waa mid. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay: ha isku hadlaynina Ethiopian Airline, raaca diyaaradaha kale haddaad doonaysaan in wixiinu idiin nabad galo. Kii Jigjiga u socdo Hargeysa ka soo deg, waatan waataad ka qureecatay Hargeysa, Jigjigaad ka qadayn, soo raaca diyaaradaha kaleaan leeyahay adeer. Intaasaan fariin diri lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Maxamuud Cali Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka deegaanka, sidoo kalena ka mid ah ee qurba joogta deegaanka Soomaalida. Waxa uu cabasho ka muujiyey diyaaradda Ethiopian Airline oo dhibaatooyin kala duwan inay dadka Soomaaliyeed kala kulmaan uu sheegay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.